Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Dhacdooyinkii ugu dambeeya ee dagaalka iyo meesha hadda xaaladdu ay marayso ayaan idila socodsiinayaa caawa oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Juun sanadka 2025. Waa muuqaalka labaad aynu ku kulannay maanta, innagoo dhinaca qoraalkana idinkula wadaagayna wixii soo kordha mar walba. Hase ahaatee, haddii aan si kooban usoo koobo, waxaa ka mid ah Iiraan ayaa maanta ku dhawaaqday inay soo riday 15 ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo nidaamka Israa'iil uu usoo diray in ay duqeeyaan qaybo ka mid a wadankeeda. Meelaha sida gaarka ah diyaaradaha loogu beegsada waxaa ka mid ah Asfahaan oo ku taala bartamaha dalka Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka oo su-aal laga weydiiyey arrinta la xiriirta dagaalka iyo weliba dowladda Iiraan oo ka jawaabtay hadalkiisii xalay oo ahayd inaan isdhiibayn, ayaa ku jawaabay nasiib wacan, oo macnaheedu noqonaya dagaal ayaa loo baxayaa, sida khubaradu ay wax ku sheegayaan. Intaasi waxaa dheer oo aan idinla wadaagi doonaa, Trump ayaa taleefanka kula hadlay Netanyahu, waxna uu ku yidhi: "Saaxiib, dagaalka wad, howsha cab, wax innagana waxaan ku siinaynaa taageero." Dadaalo diblomaasiyadeed oo saacadihii ugu horeeya maanta muujinaya wax uun saasaana inay leeyihiin, hadda rajo xumo ayaa ka muuqanaysa kadib markii Trump hadal adag uu u jeediyey Ruushka. Muxuu yahay hadalkaasi? Caawa daqiiqada ka hor waxaa duqeyn lagu qaaday qaybo ka mid ah magaalada Dahraan, sida ay ku waramayso Al-Jaziira. Meelaha la beegsaday waxaa ka mid ah xarunta wasaaradda difaaca. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, qodobadaasi ayaan dulmarayaa saaxiibayaal, haddiise aan ku horeeyo.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryayo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya barashada Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Xaaladda ka taagan magaalada Dahraan ee caasimadda Iiraan. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa goor dhoweyd weeraro ku qaaday meelo kala duwan oo ku yaala bartamaha iyo galbeedka magaalada Dahraan ee caasimadda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Weerarada ayaa lagu qaaday meelo ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi oo ah xarunta ugu weyn ee laga hagayo dagaalka, waxaana muuqanaya in weli nidaamyada difaaca hawada Iiraan ay sameynayaan iska caabin. Meelo kala duwan ayaa laga soo waramayaa dhawaqa qaraxyo waaweyn in laga maqlayo wasaaraddu ay ka mid tahay. Lama soo warin khasaare rasmiya oo halkaasi ka dhashay, laakiin telefishinka dowladda Iiraan ayaa baahinaya, iyadoo ay xiganayaan xarumaha kala duwan ee warbaahinta adduunka, in nidaamyada difaaca hawada ee dowladda Iiraan ay si la yaab leh uga hortagaan weerarada, taasi oo meelaha qaar u diiday diyaaradaha dagaalka Israa'iil in ay bilaabaan howlgallada ay doonayeenba amaba ay ka fuliyaan bartilmaameedyadii ay damacsanaayeen. Magaalada Asfahaanna waxaa goor dhoweed lagu soo riday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayna oo ay lahaayeen ciidamada nidaamka difaaca Israa'iil ay doonayeen inay halkaasi ku weeraraan. Ciidamada guutada difaaca hawada ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku tilmaameen in diyaaradahan iyo 15 kale oo diyaaradood ay maanta soo rideen, waxaana ay ku yidhaahdeen dadka ha u baqinina ammaanka iyo weliba difaaca wadanka. Ciidamada ayaa heegan ku jira oo markasta qaadaya tallaabooyin adag oo xoog leh. Dhinaca kale, Iiraan ayaa qudheeda weeraro kala duwan ku qaadaysa qaybo kala duwan oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta oo ay hadda Israa'iil gacanta ku hayaan. Caawa waxaa la filayaa kulan xasaasi ah inay isugu yimaadaan xubnaha kala duwan ee golaha dagaalka Israa'iil uu shirgudoomin doono ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Kulankan ayaa la filayaa in lagu soo qaado xaaladaha ugu dambeeya ee howlgallada iyo meesha ay wax marayaan, iyadoo dhinacyada dagaalamaya uu midba midka kale u jeedinayo hanjabaadihii ugu adkaa. Inta badan Israa'iil ma jirin warar kala duwan oo kasoo baxaya, laakiin maanta warbaahinta waxaa haystay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump oo dhowr jeer oo kala duwan maanta kasoo hormuuqday warbaahinta ayaa si la yaab leh weeraro afka ugu qaaday dowladda Iiraan, isagoo tilmaamay in ay isdhiibeen oo ay Aqalka Cad si toosa usoo wacayaan oo leeyihiin: "Waan daalnaya, hubka iyo dagaalka hala joojiyo." Trump oo hoosha soo dhexgal waxa uu yidhi: "Arrintani waa ay ka soo daaheen, waxay ahayd mar hore inay tallaabo noocaana qaadeen, laakiin hadda waxay u muuqataa xeeriya fandhaal inay kala dhaceen." Intaas markii uu sheegay kadib ayaa wariyaashu waxa ay sheegeen in Looga jawaabay hadalkiisii oo Ayatullah Cali Khamenei, oo ah murshidka ama ninka ugu sarreeya dowladda kacaanka Iiraan, uu sheegay inaanay qoorqabad nabad ku qaadan karin. Hadalkaasi markii la weydiiyey waxa uu uga jawaabaya, waxa uu yidhi nasiib wacan. Khubarada ka faalloonaysa arrimaha dagaalkan ayaa tilmaamaya nasiib wacanta Trump inuu ula jeedo aan kala calafsanno iyo waxaad iga hesho ayaad igu leedahay, taas oo dadku ay ku sii macnaynayaan inay tahay in dagaalku uu noqonayo mid sii ballaaran doona. Trump waxa uu sidoo kale maanta sheegay in isbuucyada soo socda isbedello weyn ay dhacayaan oo ay saameyntiisu aada u ballaaran tahay, dunidana ay la yaabi doonto. Maalmaha soo socda isbedello ayaa dhacaya, ayuu leeyahay. Lama oga dagaalka in uu si rasmiya u geli doono iyo in kale, waxaase la isweydiinayaa tallaabada ciidamadiisu ay qaadi karaan. Maanta madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa Trump usoo jeediyey in uu ka gaabsado in uu dagaalkan ku biiro, uusan muhiim u ahayn xaaladda hadda ka taagan gobolka dagaal Maraykanka uu qayb ka noqdo. Ruushku waxay ka digeen dagaalkan haddii sida uu hadda yahay loo sii buunbuuniyo oo warbaahinta fursado loo siiyo, rasaastuna ay sii socoto, inuu noqon doono bilaa shaki dagaal nuclear ah oo halistiisu ay aada u ballaaran tahay. Trump waxaan kuu soo jeedinayaa, ayuu yidhi Putin, inaadan horseed u noqon dagaal nuclear ah oo sii baaha. Hase ahaatee goordhow oo maanta ah Trump ayaa ku jawaabay hadalka Putin inaanu qaadan karin. Wuxuu yidhi Putin ow, aan ka wada hadalna arrinta Ukraine iyo sida xal loogu heli karo. Arrimaha Bariga Dhexe ee nabadda aad ka raadinayso mar kale ayaynu ka wada hadli doonaa. Taasoo u eg in Trump uu madaxa jiljilay, leeyahana suuragal maaha hadalka Putin inaan dhagaysto, maadaama dowladda Iiraan ay ii hanjabayso. Doodu markay halkaasi gaarta kadib, ergada Qaramada Midoobay ee dowladda Iiraan ayaa qoraal soo saartay. Waxay yidhaahdeen Trump waxa uu yidhi Iiraan ayaa albaabkayga soo garaacaysa oo codsanaysa in dagaalka iyo xal loo helo oo la joojiyo. Taasi waa been, waana jawaab fulaynimo ah, ay yidhaahdeen. Waa nin da' oo raba inay dunida hadal hayso. Hase ahaatee Iiraan weligeedna ma hor istaagin Maraykanka, mana codsan inay arrintaasi samayso. Hase ahaatee waxa ay tilmaameen jawaab kasta iyo dagaal kasta oo lagu soo qaada inay ka bixin doonaan jawaab aada u kulul oo canaanteedu ay aada u ballaaran tahay, taas oo dadku ay ku tilmaamayaan in dowladda Ayatullah Cali Khamenei ay dadaallo xoog leh hadda ku muujinaysa sidii ay isku difaaci lahayd, dagaalkan ay usii socon lahaayeen. Dhinaca kale, hadalka Trump uu u jeediyey Vladimir Putin uu leeyahay arrinta Ukraine oo keliya ayaa iga kaa qusaysa ee waxaa halkan yaalla adiga shaqo kuma lihida, hawshaada ka wado. Waxa ay dadku leeyihiin qudheeda waxay u muuqataa inay tahay in Ruushka lagu yidhi xaniyahaada fuul oo cidaad u hiilan karto adigay ku taallaa. Marka dadka wax falanqeynaya oo telefishinada kasoo muuqanaya waxay leeyihiin, gaar ahaan kuwa Carabta oo khubaradii militariga iyo kuwa istaraatiijistayaasha ay fadhiyaan, ay ku tilmaamayaan in nasiib wacanta Trump ay tahay dagaal la saadaalinayo oo ay u muuqdaan ilihii diblomaasiyadda inay soo gabagaboobeen, dhinaca Iiraanna war laga diiday. Trump midda ugu weyn uu doonayo ee dagaalkan uu rabo inuu xal uga helo waxay tahay in Iiraan marka hore ay jilacdo oo ay jilacdo oo ay jilacdo, kadibna ay tiraahdo waan isdhiibnay. Hore waxa uu sheegay in madaxda Iiraan ay diyaarad raacayaan oo ay dalka ka baxsanayaan oo ay doonayaan magangeliye wadamo shisheeye ay aadayaan. Marka arrimahaasi laysu keeno, waxay muujinayaan isbedello runtii aada u xanuun badan oo gobolka ka soo soconaya. Dagaaladan haddii ay dhacaan, waxaan shaki ku jirin cidda ku khasaari doonta haddii uu sii baahay inuu yahay dowladaha Carabta oo saldhigyada ugu badan ee Maraykanku hadda ay ku yaalaan, kuwaasi oo danaha istaraatiijiga ee Maraykanka ee dhaqaalaha ay halkaasi yaalaan. Iiraan waxay sidoo kale laga cabsi qabaa gacanka Hormus ee maranbiyoodka halkaasi ee 60% ganacsiga adduunka uu maro ay suuragal tahay in ay miinooyin dhigto oo la xiro. Hay-adaha shirkadda caymiska maraakiibta maanta waxay tiri 60% ayuu sare u kacay qiimaha caymiska maraakiibta gacankaasi isticmaalaya sababo la xiriira dagaalka. Saacadaha soo socda haddii aan wax laga qabanna, waxaa laga yaabaa, bay yidhaahdeen, in ay 120% ay sare u kacdo arrintaasi, taasi oo labalaab noqonaysa heerka hadda oo aan idila hadlaya ay taagan tahay. Marka la fiiriyo gacankaasi Hormus ee baarlamanka Iiraan ay tilmaamayaan inay ka fakarayaan qaabkii loo xiri lahaa, waxay ka dhigan tahay cunaqabateyn dhaqaale oo adduunka, gaar ahaan wadamada reer galbeedka fuulaya, Maraykankana ugu horeeya arrintaas oo saameyntooda aada u ballaaran tahay. Dagaalkan haddii uu sii baaho, laba garab ayaa loo kala jabi doonaa.
Xaaladuna waxay noqon doontaa mid baraka mala gaarta. Trumpna weli waa hanjabayaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa warbaahinta ka dhuumanaya, laakiin cidda hadda hanjabaysa waa Trump. Akhyaaray, waan idila socodsiinaya waxay soo kordha. Soo dhawaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.